Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan ku sugannahay maanta arooska Cabdiraxmaan iyo Nimco oo aanu muuqaal aad iyo aad u qurux badan kaga diyaarin doona. Saad arkaysaan, gurigii baa halkan dhismihiisa socda. Halkaa waa ardaygii iyo halkii cuntada iyo dumarkii ku diyaarinayeen, mashxaradii iyo wixii oo dhan baa socda. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan idinkaga diyaarinaynaa. Muuqaalka haddaad furtaan ha xirina idin leeyahay saaxiibayaal. Maanta ilaa iyo caawa ayaan halkan ku sugnaan doonaa. Waxa weeye saaxiibayaal, halkaa aad arkaysaan aqalkii baa ka socda. Halkanna waa ardaygii cuntada lagu diyaarinayo, xoolihii lagu qalay. Halkan baanu gelaynaa, hilibka iyo xoolaha la diyaarinayo baan idin tusaynaa maanta. Halkan qadadii baa lagu diyaarinaya. Tubada aad arkaysaan waxay ka soo qaadaysaa qarbadka ay biyaha ka soo qaadaysaa. Halkaana taangigii weeyaan, taangigaasay ku shubaysaa oo halkii qadada lagu sameynaya. Markaa mishiin baa halkaa ka istaaran ilaa iyo qarbadka ayaanu tegaynaa. Qoryaa halkaa dhexay kusoo dhaafeen biyihii. Waa halkan dhexay kusoo dhaafeen. Abaashoy. Sugoo baktiyeba.
Waxa baktiyey jinki.
Maxaa tiri? Weligeyba tuuri jiray hargow. Hee.
Sidaan u tuuro.
Hee.
Nin iyo gabadh midnoo tuuri mayso.
Waan arkaynaa maanta.
Dadka daawadayaashaadana tus weliba.
Dee anigan u duubayo dadka tusaya sida bal xarga loo tuuro. Xarga aad tuuraysa iminka?
Wallahi nin xarigan aan tuurayo. Magaciisa waa maraq maraa la wala soo
Hay, muxuu qabanayaa markaad tuurto?
Harrar iyo wax isku haynaya guriga.
Way soco, tuur. Iminkaan kaa haya niyow.
Soo ma haysid?
Haa.
Dadka gaarsiin.
Waan kaa haya. Qaad haysa wax iminka.
Taasi kaan haya walaal waa feedhihii.
Hee.
Taasi walaal waa gaabadii.
Hee.
Taasi walaal waa garabkii.
Hee.
Taasi walaal waa shanshadii.
Dadka ducada ka soo qaybgalaya ayaa qadada loogu diyaarinaya.
Haa walaal. Haa, taasi walaal waa baridii.
Halkan beerkii baa noogu diyaarsan. Saad arkaysaan, aqalkii intiisii ugu badneed waa la dhamaystiray. Hooyo, aqalka nooga warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Idinka warramaya aqalka, marka u horeysa udub afaafkaa la taagaa.
Udub afaafka.
Haa, waa udubkaa weyn.
Waa kuwan waaweyn markaa qoryaha.
Haa.
Hee.
Marka dambe dhigahaa lasoo bahaleeyaa, xakabkii baa la saaray, waa la taxay, xadhig baa lagu taxay, haradii baa la saaray oo waxaa xariirtee wada walacda haya.
Kaa qurux badnaaday.
Waa kuwa qurux badnaaday.
Hee.
Halkaa isku joogii baa lagu soo dhisay.
Kuwan kaasaa isku jooga kuwan
Isku joog baa la yidhaahdaa. Haa, isku joog Iyo wiceedaalaha iyo waxba kana wiceedaalaa la yidhaahdaa.
Hee. Hee.
Kani waa aloolkii.
Waa aloolkii.
Waa alool baa la yidhaha isagana.
Hee.
Aqalkii saasaa loo dhammaystiray.
Waa taa la qurux badnaysiiyey.
Hortaa la qurux badnaysiiyey, kii lagu nastee lagu nagaado Ilaahay idinkiisa.
Arooska aynu joognay Cabdiraxmaan iyo Nimco.
Haa. Allaha kii khayr qaba Allaha ka dhigay, awlaad iyo arsaaqba ku hela Ilaahay idamkiisa. Saasay nagu hambaliyeen.
Saaxiib yaal, waad arkaysaan aqalkii waa la rusheeyey. Imika cawihii iyo in la goglo ayuunbaa u dhiman. Quruxdaas Ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Mid ka mid a aroosyadii ugu quruxda badnaa aan ka qayb gala weeyaan, saaxiibayaal. Nin halkanoo kamarada ka yar cararaya goorahanba soo dhow.
Waan dhowey, saaxiib. Hal su'aal.
Arooska ka sheekay.
Aroosku wallaahi waa isku garaac kala garaac.
Isku garaac kala garaac.
Haa. Maanta way noo fadhidaa dhan walba.
Horta caruuska inuu hambalyeynayna.
Hambalyan leenahay, baaraka Allahu laka wa baarak calayka jamaca baynakuma fi lkhayr.
Ducada rasuul.
Khayr, haa. Marka labaad waxaa ku darsanaysaa adigu?
Waxaan ku darsanayaa aqalkaa quruxda badan ee saa loo rusheeyay baynu dhex taaganahay. Qadadii iyo wixii baa iminka bisil. Galabtana halkan dadabtii baa la sameynayo ilaa caawa waa Waan ku sugnaanayna.
Ilaa caawa way noo kala xidhan.
Miyigu waxaa la yidhi badanka isla markaa arooska saa u dhacaa, mid baa markaaba la bartaayo, isla habeenka ku xigaba aroos kalaa laga dhigaa, magaranaysa. Marka caawa maad gudbi?
Caawa inkastoo aan yar naxnaxsanay ama gudbi habeenka dambe laakiin gudbiya.
Miyaad gudubtan caawa isku day?
Adu xageed ii dedejinaysa?
Midda kale, su-aal kale aan weydiinaya, waxaa la yidhi aroosyada deegaanka ka dhacoo dhan midaana tegin oo taagnayn male.
Waa caadi.
Waxaanoo aroosyaad tegayso, haddaanad arooska ugu talagelin inaad ka gudubto, walaal waxbaa tegin ma kula aada isu day.
Maadaama adiguna igu soo dhigaysa maanta kii dambeeye gudbi noqonaya.
Arooska ugu dambeeyeen yimaada.
Ma tayda weyn weli noqon, laakiin waa dadka yarta oo shaqeynaya aroosyadaan la shaqeynaya, waa bacdayna anaa marka dambe la igu soo ururaya lay wada imanaya.
Soo ma?
Ah.
Waxa weeye saaxiibayaal, waqt jawigii sidan buu isku bedelay. Halkaa dumarkii baa ka ciyaaray arooska. Casar baynu maraynaa, fardihii baa mar dhow maraya oo iminka nagu soo wajahan. Halkan banaanka aad arkaysaan dadabtii baa mar dhow laga taagay, iyadana marka la taagay waan la socodsiin doonaa. Se hadda waxaa noogu xiisaha badan ee sugayna waa fardihii weeye. Aqalkiisa aad arkaysa saa quruxda badan leh ayaa loo dhamaystiray, dumarka halkaasi ku ciyaarayaan. Muuqaalkaad la socon doontaa, saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya.
Ma ciyaarsiin karanayaa adaa ku dhaami lahayo.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan halkaa quruxda badan ee la diyaariyey waa halkii dadabta weeye ee caawa lagu caweyn lahaa, ee waxaan kuuri gaafka lagu tumi lahaa, yeeriska iyo howlo fara badan lagu qaban lahaa. Saad arkaysaan gurigiina halkaa waa laga furay. Mar dhow ayaa lasoo gulbinayaa caruuskii iyo caruusadii. Arooska intii ugu macaaneed ee ugu sii quruxda badneed baa inoo hadhay. Waan ku soconaynaa muuqaalkeena. Muuqaal xiiso badan weeye. Waxaan filayaa ilaa iyo saaka marka gurigaasi wadbaha la taagayey ilaa iyo caawo aan joognay iminka arooska ee gelbiskii iyo intii ugu badneed noo sii hadhayna waanu la soconaynaa. Nin baa halkan igala soo qaybgeli doona muuqaalka. Soo dhowo sax. Waa aroos baynu joognaa.
Aad iyo aad.
Kusoo dhowo aroos horta, maadaama aan kaaga soo horreeyey.
Maasha Allah, horta waa ku dhowahay. Aad baad mahadsantihiin adig iyo Cabdinaasirba. De waxaan joognaa madal sharfan.
Waa sharfan.
Oo boqoran.
Oo boqoran.
Oo maamuuskeeda iyo milgaheeda wadata.
Sax.
Way ka muuqataa dhalaalka iyo waxay ka muuqataa iyo soo dhaweynta ka muuqataa.
Iyo quruxda.
Iyo ragga meesha jooga. Raggaas maantaas baa leega. Goobtu way soconaysaa.
Mar haddaad aroos la jooga, hadday ama magaalo tahay, hadday ama miyi tahay, labada jeerba waa la qurxiyaa.
Waa la qurxiyaa.
Halkan quruxdiisii waa tan.
Quruxdiisii
sida ugu quruxda badan ee aroos miyi loo diyaariyo.
Waxaan arkay horta waxay ugu dambeysay aroos miyi 2018-kii.
2018-kii.
Ugu dambeysay.
Waa 7 sano.
Ha, 18-kii ugu dambeysay.
Wax badan baa markaa kaa.
Niyo update badan baa dhacay. Sidan muu ahayn. Aroosyadu sidan ma ahayn. Habeenkaa arooskaan tegey iyo caawa kaan jooga, caawa waxaad moodaa inaan joogo Minneapolis ayaa la moodaa caawa.
Aroos aad u
Dhalaalka iyo waxa ka dhacaya. Niyo cid waliba caawa bal ugu qabo haddii aan ugu qabo dadka.
Waynu tusaynaa dadkana halkana waynu Tusaynaa sida loo diyaariyey.
Masha Allah wey. Dadabta iyo
iyo leerarka iyo elektriga loo diyaariyey.
Weliba hawl way dambaysaa baa lena shaqa socota.
Welibana haa, iminka dumarkii cashooyinkii iyo wixii bay ku mashquulsan yihiin. Caruuskii caruusadii baa la diyaarinayaa. Dadkii way soo, waxaan ku uri xoolaha, maadaama dadku meesha miyi tahay, dadka xoolahay soo yara kala lisanayaan, way xoolahay soo xaraysanayeen ilaa iyo galabtaan ilaa maantana halkan way joogeen. Marka imika markay intoodaa soo dhamaystaan baynu halkaa kala xidhanaynaa.
Insha Allah. Dadkuna way la
Marka haa, iminka halkaas sidaa u bannaan hadhow way arki doonaan sida ay noqoto dadka halkan jooga.
Waa ilma wey.
Rag iyo dumar. Haa,
Waxa weeye qofku wuxuu waayaa meel mararka qaar meel
meel aad horta dee salka dhigtay, meel istaagta haddaad hesho.
Haa, haddaad hesho alxamdulilah weeyaan. Dee farxadda iyo ciyaarta iyo waxa ka dhacayana. Dee miyaad ku dartaa?
Dee waad nala soconaysaa. Waa saaxiibayaal, iminka saad arkaysaan dadkii meesha weli xoogaaba soo wada galay. Bal abwaan nin culus baa halkan garabkayga bidix taagan. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xasan adeer, waan dhowahay. Aad baan u dhowahay. Nimanka guriga xorta abwaan ma ihi. Yaro miskiina baan ahay. Waxaan ka warbixinayaa undii arrimaha arooskii xaaladiisa.
Oo waxyaro tiriyad laakiin.
Kolley horta ma aynan intuu qarna waa abwaan qarna waa shaacir. Markaan u shaacir baan ahay oo gabayadii hore dadku yar akhriyi jiray.
Soma.
Ayaan wax ka yar akhriyaa. Marka kolley aad baa liiga wanaagsan yahay samaynta curinta suugaanta.
Sax.
Markaan adeertaa kadib horta caawa aroos baynu joognaa.
Aroos baynu joognaa.
Arooskii waxaynu joognaa Cabdi Iid Ibraahim Ismaaciil Cilmi Rooble iyo marwadiisa Nimco Cabdi. Marka horta waxaan leeyahay markood hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa leenahay guriga lagu nasto ee lagu nagaado ee lagu reeyo si Allaha ka Allaha siiyo. Kolley caawa rag culus baan wada soconaayo, xagga dambe dahdiisa ku jira warbixin badan bixin doona. Kolley waxbaa laga soo yar xadayaa, ma garanaysaa? Marka kolley horta maantaan ku bilaabayaayo horta maansada kolley xagga hablaha. Maanta kolley xagga hablaha lagu horreysiiya. Marka inantumaan insha Allah maanseer halkan uga dirinaya insha Allahu kariim. Waxaan leeyahay inanta insha Allah geel iyo haweenkaba waa la hidaraaca. Hablahana asluub iyo asaliyan hidaa iyo inantii hubqaad lee quruxdana hibaaq iyo hareeriga lamada guur loo haweystaa. Hasaawo dabadeed tolkeeda la heshiiya. Marka inanta inaabtidii weeyaan horta saasan kaga qayb qaadanaya. In adeerka isagana hambalyo, hambalyo baan leeyahay insha Allah. Tiisa dib baan u dhigi doonaa insha Allahu kariim.
Soma.
Markaan ka dhigay.
Waanu ducaynaynaa caruuskii caruusadda.
بارك الله لك، بارك الله لك وبارك عليكم. خير badan.
Soo dhow gudoomiye.
Aad baan u dhaway walaal. Caawa waxaan hambalyo u diray caruuskii caruusadda. Waxaan leeyahay ubad khayr alle kala hela, kuwii nolosha ku badhaadhay guuleysta Allah idinka yeelo.
Dee kolley aniga xagga hadalkii xagga waa lagaga wanaagsan yahay iyo dhaqankii iyo sugaanta. Walaalkii Cabdibaasi baa dhameeyey.
Aad baad mahadsantahay, caruuska minoo hambalyeynayna waay. Cabdibaasi, waxaan ku weydiinayaa su'aal.
Inaad waan ka jawaabaya insha Allah.
Aroos baynu ku sugannahay caawa. Maadaama nin dhaqan yaqaan aad tahay, bal aroosyadu maxay u kala baxaan?
Nin kolley horta dhaqanka iyo inkastoo lagaga wanaagsan yahay waxaan ka aqaano. Insha Allah tureem ka sheegaya.
In intayadan meesha joogtay magaalada ugu wanaagsan.
Horta kolley waxa weeye, nin kolley waxa weeyaan, horta cilmigu waa inuu dee waxa dadku ku kala u dhex jiraa, moogtay. Qof khaas oo odhan kara keligii baan aqoon-yahan ahay ma jirto, laakiin waxa weeye wax badan dee hayaana kolley inaan hayn baa laga yaaba, wax badan oo kale oon hayana waxa laga yaaba inaan hayn. Marka cilmigu waxa weeyaan dadka dhexdiisa ku jira. Marka inaad horta arooska caawa sanaynu joogno waxa weeyaan taas dhowr nooc buu kala baxaayo, wuu tiro badan yahay. Abwaanada qaar dhowr iyo toban bay gaarsiiyaan.
Dhowr iyo toban nooc.
Haa, abwaanada qaar way ka badiyaanba. Marka kolley anu dhowr iyo toban kana ma gaarsiiyey. Horta aroosyadu berigii hore tan iyo dee dhaqanku isbedelaya. Dhaqanku berigii hore aroosyada dee waxaa jiray dhowr dhaqan baa jiray. Mid geed fadhiisi baa la odhan jiray oo inanta waa loo geed fadhiisan jiray, inta loo doono ayaa waqti kadib la soohin jiray. Midna baxsi baa la odhan jiray oo ninku inanta iyago isa soo tegayaano, reer bariguna la tegitaan bay u yaqaanaan. Qaarna waxay u yaqaanaan baxsi bay u yaqaanaan oo waa lasoo baxsadaayo, inanku inanta aroos bay iska soo raacayaan. Mid markaa habeenka guri baa la geenayaa, habeenka dambe kadib baa la meeraya, saas kaasina waa sidaa. Midna waa inanta saa markaa toos aabaheed loo weydiisanayo. Marka labaas waxay kala yihiin geed fadhiisi iyo baxsi bay kala ama la tegitaan, sidaa midba loo yaqaanaba. Haddaba laakiin dee guurar ka horreeyey baa jiray, guur dhabar garaac la odhan jiray baa jiray. Hablaha inta dhabarkan laga soo garaacayo oo nin karaamo lagu tameeyo baa dhabar ka garaacaya. Inanta ba dhaqaaqaysa waa raacaysa, ninkaa hadalkiisa lama soconayo, kaas waa dhabar garaac isagu. Waxaa jiray guur la odhan jiray dee gooba lagu soo qaadi jirayba gebigiisaba inanta afar nin xoog weyn ba qabanaya goob kusoo qaadayba. Markaasina wuu guuray isaguna, kaasina wuu guuray. Waxaa jiray guur soo gelisi la odhan jiray, inantu reerka ay caashaqdoon bay usoo gelisayba.
Iyada soo gelisay.
Waa soo gelisay, gurigaas baa lagu arkayba. Haddii la bixiyana 100 halaad baa ayaa ka yaallay. Marka kaasina wuu isaguna naga guuray. Saddexdaa guuriba horta way naga guuriyeen iyagu.
Kuwa sii dabar go'ay imika.
Marka waxaa noo soo hadhay geed fadhiisiga iyo baxsigii iyo la tegitaankii.
Imika waxaa suuragalaba arooska caawa aynu ku sugannahay inay halkan qaar iskala tagaan.
Waa laga yaabaa wade rag badan min cawr jina fooda ku hayaalo.
Sooma.
Waynu ducaynayna.
Qaar badanoo ma gudbiyaala.
Ma gudbiyaalo odhan mayna, wad caayi mayna, ma gudbi waa aflagaatay. Marka aroosyada
kamarada inoo haya kamid ah raggaa gudbi waayey sanado badan.
Kole ninkaasi nin waa abtilooyaho, waxba imka eed u jeedin maayo maalin kale mooyaane. Waxa weeyaan arooskuma ka warramayaayo nin aroosyadu dhaqanka imkada qudheedu isbedel ba anigu intan dee aan aqliyeystayba ayuu isbedel badan ku yimid.
Aroosyada sanadadan hore dhacayay sanadadan dambe maxay ku kala duwan yihiin?
iyo aroosyada imka dhacay Iyo farqi weyn baa u dhexeeya.
Farqiga u dhexeeya.
Nimankaa dee badankoodu dhaqanka aad bay u garanayaan oo waxa weeyaan waxaa dhici jiray berigii hore niyo gelbiska, imika gelbiskii weli noo hadhay. Imika waxaan joognaa 8dii habeenimo taaganahay, arooskana weli lama gelbin. Laakiin berigii hore waxaa jiri jiray gelbiska, waxaa jiri jiray dee waxaa la gelbin jiray maqribkaa la gelbin jiray. Marka nimankan igala hadlayan wala arooska maqribka maa la gelbin ba. Waa nimanaan dee beryahan ay yar kala baadiyaha yar kala fogaadeen bay la socdaan. Oonu qaraabanahoo dee meel dheer aan caawa ka soo kaxeeyey.
Soo kaxaysay.
Marka waxay yidhahan nimankaasi noo gelbiski iyagu xataa waxay ogaayeen markay barbaareen iyadoo maqribka la gelbiyo.
Maqribka la gelbin.
Marka gelbigii horta gelbiskaasi isagu dib u dhacay.
Kaa imika la heshay.
يا نبي سلام عليكم.
Yahay haadbahaadka ciyaalka waxaa masalaa kaga soo booday Jameelle Xasan Iidan oo aroosyada aad u taageeran, annaguna hambalyanayno. Halkan wuxuu ka salaamaya mudane caruuska marlabaadka marwada ku guulays mar saddexaadka dhallaanka iyo hoyooyinka wada naga dhegaysanaya dhammaan bulshada soo booqatay arooska tartanka iyo ciyaarani kaasi.